Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 11-ka bisha Disembar ee sanada 2021-ka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aynu kaga hadli doonaa xogo kala duwan oo markaasi la xidhiidha waqooyiga Itoobiya. Afhayeenka kooxda TPLF oo hadlay xogo ayuu bixiyey. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya oo iyaguna ka khudbadaynayay magaalada Dhese ee deegaanka Axmaarada ayaa iyaguna kooxda TPLF waxa ay ku tilmaameen inay daanyeero yihiin. Arrintaasina waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweynaha wadanka Uganda ama Uganda oo isaguna xiriir la sameeyey kooxda TPLF, lana sheegay inuu si weyn uga xumaaday ama uga walaacsan yahay jabka iyo halaaga ku dhacay kooxdaasi TPLF iyo sida dhibka yar ee markaasi uu uga adkaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Alifle. Guuleed, soo dhow.
Aad baad mahadsan tahay, weliye Nuur.
Waay, aan ku horeeyo arrinta meesha la yidhaahdo afhayeenka TPLF tu wuu hadlay, Maraykanka iyo waxyaabo kale iyo waxbuu ka hadlay. Muxuu sheegay?
Horey waxaynu ogeyn dowladda dhexe inay lahayd dad fara badan yaa TPLF taageeraya oo Ethiopia faragelina ku haya. Maraykanka in badan dowladda dhexe dalka Ethiopia ay eedeyn jirtay oo ay ku eedeyn jirtay inay arrimaha Ethiopia faragelin ku hayso, islamarkaasina kooxaha fallaagada ee TPLF ay taageerayso. Horey markay caalsaarada haysteen TPLF ugamayna hadli jirin arrimahaas, waqti umayna haynin. Ninkii Getachew Reda ahaa oo muddooyinkii ugu dambeysayba taleefoonada qaban lahaa, warbaahinta oo dhan ka qaban lahaa, niyow si ay uga qabtayba garan maayo, adigu TV Tigree ah oo luuqadda Tigreega ku baxa unba hadal baas ka yeersiiyey. Wuxuu la soo shirtegay si uu aamusnaa, hadduu hadlana uu Facebookiisa uga qiranayay in meel hebla ay ka baxeen, meel heblana ka baxeen, qorshe ay iyagu diyaariyeenna uga baxeen.
150 kilomitir lugaya.
Shabna maagan yihiin boqol waxa uun inuu Facebooka kusoo qoran mooye, telefoon horta waa laga lahaa. Markii ugu horreysay waraysi bixiyey, nuxurka uu ka hadlay ninkaas wuxuu ahaa TPLF haddaan nahay, Maraykanku si dhab ah buu noo taageerayaa.
Maraykanka?
QSA, Maraykankii.
Haye.
Haddii aan TPLF nahay, si dhab ah bay noo taageerayaan, waxayna doonayaan inaan Addis Ababa qabsano, waana noo qorshaysanta, waan qabsanaynaa. Dowladda dhexe ee Ethiopia waxa ay sheegaysay halkii sano iyo hodhodhodii meesha dagaalku uu ka socday ee Maraykanna uu beeninayay.
Iyo ayar qarta.
Ayar unbuu markii dharbaaxada guuldarrada ku dhacday unbuu qirtay. Dee meel loo dhaafo ma laha.
Waay, marka dowladda hadalkeeda run buu ahaa inay
Xaqiiqu ahaa, dee waana la ogaaba. Intaasaan inagu tabinaynay. Waxaynu tabinaynay in furimaha hore ee dagaalka xitaa loogu daadinayay saadka ciidamada Tigreega TPLF, in diyaarado Maraykan oo ay saadka u daadinayeen baan tabinaynay, in buskud lasoo warshadeeyey oo cuntadiisii oo yacni nafaqadiisii oo kumbleeda wata oo dhowr maalmood lagu qadi karo diyaarada looga daadinayay. La sheegayeyna markii hore in arrimaha gargaarka loogu talagalay, laakiin aysan ahayn ee ay ahayd raggan orodka ku jira ee buuraha fananaya ee xagga loo diray ee satellite-kana lagala xidhiidhaya, lalahaa halkaa gala, halkan ka noqda, halkan sameeya, halkan sameeya. Saadkoodiina waxba mayna karsanayninba, saadkoodiina isagoo warshadaysan bay wateen. Marka dhab bay ahayd in Maraykanku uu taageerayay TPLF, laakiin waxaa hadda warkan cuslaynaya, markhaati fura u noqonaya, waxa weeye ninkan dharbaaxada ku dhacday ee hanfariirkii la soo booday oon Maraykanku uuna taageerayay, ilaa haddana wuuna taageeraya, in Addis Ababa qabsanana wuu rabaa. Marka dowladda Abiy Axmed way ku saxsaneen inay ajanabiga iyo cadaanka oo dhanba ay hilfaha u laabto yaa Afrikaana tidhaahdo. Waka.
Waay, marka aan fiirino marka hadalkan maxaa ka keena la odhan karaa? Ma guuldarradaa keentay, ma wax Maraykanka iyo markaasi isloog yihiinba? Haddiise Maraykanku inta badan waa qarinayay oo arrinta dhexdhexaad baan ka nahay oo arrin bini aadanimo iyo waxbuu ka hadlay, inkastoo xogtu ay iska caddayd in Maraykanku ay taageerayaan TPLF ta, haddana marka la fiiriyo hadda xogtan Getachew Reda uu sheegayo ama sirtan uu banaanka keenayo, marka la fiiriyo cilaaqaadkii Maraykanku uu la lahaa TPLF ta, ma yaraan karabaa is leedahay? Maxaase iyaga dhinacooda kusoo aadiyey inay xilligan qirtaan in Maraykanku uu toos u taageeraya, Addis Ababana weli uu hunguri kaga sii jiray inay qabsadaan?
Horta dabcan nimanka guuldaradii unbaa wax badan ka yeedhsiisay, meelo badan bay wax ka furfurmeen. Maraykan keliya ma aha, meelo badan baa hadda fashilmaya oo ishayn waaye.
Qoladan dowladda aadka muxaafidka ugu ah, dad badan oo ay TPLF ku eedeynayeen yaan u malay inay run noqon doonaan hadda inay arrintan ay Getachew Reda uu qirto.
Ada ka mid ma tahay kuwaas?
May ka mid ma yihiin inuu, laakiin waa laga yaabaa inay wax kala soo baxaan. Inuu Reda uu qirto in Maraykan taageerayay, waxa horta hadda sababa waa un guuldarrada. Bahal dharbaaxo oo kulol baa laga soo jaray. Markii ugu horeysay uu hadlana way ahayd, muddana wuu dhuumanayay. Show TV-gan Tigreega af Tigreega uu kula hadlayeyna wuxuu islahaa waa local baan u malayn oo wax turjuman doona ma jiraan buu isyidhi baan u malayn. Si kastaba ha ku timaadee, horta warbaahinta caalamiga ahayd maaha waxa uu ka yidhi, waa mid Tigree oo af Tigree uu ku hadlayo weeyaan.
Tigreega waa
Marka si kalena haddii loo dhigo waxay noqon kartaa inuu naruuro ka raadinayo oo dadka niyad jabay iyo ciidankiisa niyad jabay iyo dadkan Tigreega ee baahiyeysan ee burbursan inuu niyada ugu dhisayo oo uu isleeyahay intaa niyada ha ku dhistaan, Maraykan inuu idin taageerayo u xaqiiji oo markaas dee xawaaro cusub ha kusoo galaan dagaalka. Si kastaba ha noqoto, hadalkan ama guuldarraha ka keento ama inuu ciidankiisii iyo dadkiisii iyo shacabkiisii uu ku dhiirigelinayo dagaalka uu rabo inuu mar labaad ku celiyo ha ka keento, laakiin waa uun hadal ka soo fakaday.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Ma laga yaabaa marka cilaaqaadkiinu inuu xumaado Maraykanka, maadaama uu xogtii banaanka la keenay oo TPLF lafteeda ay qaratay?
Horta wax marka horeba u dhowranaa ma jirin. Dowladda dhexe Etoobiya iyo Maraykan waa horey saamaanta kala aruursadeen. Abiy Axmedna waa hore go'aan qaatay, wuu ogaa isagu xoogaal buu ahaa inay istaageerayaan oo lagu soo socdo, isaga aan la rabin oo laga soo horjeedo wuu ogaa. Sababuhu uga soo horjeeday in badan u canaananayay ee maxaan ku dhahdaa war kastoo ka soo baxa uusan dheg jalaq ugu siinayn, tana ka mid ahayd oo nin xoogogaalo buu ahaa. Isma salihi hadda tallaabooyin dheeriya oo uu qaadi karaa Abiy Axmed oo hadda dhankiisa ku hadhay.
Ma waxaan ka hadlayaa Maraykanku ma laga yaabaa taageeradii ay Tigreega siin jireen inay hakiyaan, maadaama oo TPLF ay markaasi sirtiiba banaanka keeneen?
Yaa jirta. Dabcan intaa in ka badanba waa laga ogaa, marka horena way ogaayeen inay mar uun soo baxayso. Iyaga qorshahooda ka go-an waxaa weeye in Abiy Axmed meesha la dhaafiyo, TPLF iyo saaxiibadooda ay 30-ka sano ku shaqaysanayeen geeska Afrikana ay waxay doonaan uga sameynayeen ay soo ceshadaan. Iyaga go-aankooda waa kaas. Hadal ka soo baxay oo dee si uun u qarxayna uma malaynaya inuu wax badan ka bedeli karo. Niman hadda ka xishoonayana inay ay cid hadda weji kaga daydayanayana ama cid uga haybeysanayo oo cid ku sasabi doona oo hadda cid daba taagan oo la Etoobiya faragelinta ka daa aysan jirin ma jirto. Marka waxay dhowranayaan oo hadda ay ilaalinayaan oo xeerinayaan oo dambena ma jirto. Cid ay hadda weji uga samaysanayaan arrintan oo ay leeyihiin war wixii aan khaladnayna waan saxaynaa haddana waana kan oo ay hadda miiskaa wada fadhiyaanna ma jirto. Marka hawshooda inay sii wadanayaan un baan u badinaya.
Aad baa mahadsan tahay. Yoweri Kaguta Museveni, madaxweynaha wadanka Uganda, waxaa la sheegayaa inuu xiriir la sameeyey kooxda TPLF ta, gaar ahaana ninka la yidhaahdo Debretsion Gebremichael oo madaxda u ah kooxdaasi. Xogaha qaar waxay leeyihiin isaga iyo wiilkiisa oo ah maaragta taliyaha guud ee ciidamada
Uganda.
Uganda, labaduba waxay TPLF bay taageerayeen, aad bayna uga xumaadeen jabka ku dhacay. Arrimahaas iyada maxaa kasoo baxaya xog?
Horta kalitagis wuu ogyahay. Way saaxiibay ahaayeen, muddo dheer bay soo wada shaqaysanayeen. Inay xiriir leeyihiin dagaalku markii uu socday ee Addis Ababa lagu dhawaa, wiilkan ciidamada generaalka ka ah ee ciidamada Uganda oo dhan haysta yaaba af muggi qirtay oo yidhi TPLF waan taageersanahay, in Addis Ababa qabsadaanna waanu kula talinaynaa oo ay dhinac walba ka galaan. Taa wax la qarinaya ma ahayn. Taageerayaasha aan kuu sheegaya faraha badnaa ee soo baxayana kuwana ka mid a iyo kuwa kale oo soo socdaba. Marka Yoweri Museveni waa ishayn waaye, Debretsion buu taleefon qabsaday, bahal canaanu dhagaha u saaray. Wuxuu yidhi deegaanadan sida dhibta badan aad ku qabsateen, maxaa sida dhibta yar ugaga soo baxdeen? Meeshan horta waa dal military baa haysta. Weligii waxaa la yihi hal nin yaa wax rayida Uganda soo xukumay, kiina muddo yaroo 6 bilooda iyo xukunka hayay oo markii dambe Daaqadaa laga tuuray.
Waa laga eriyey.
Intii intaa ka dambeysay ama kuka ha lays afgembiyo oo ha laysdaba marteeyo ama si fiicanba ha laysugu wareejiyo, dee 40 iyo dhowr iyo 30 sanana hadda kanaba joogaba. Marka dalkaas Uganda ahee sidaa u xidhxidhan militarigu uun ka taliyo, Ninkii Museveni ahaa guuldarrada TPLF way u cuntami weyday. Debretsion buu telefoon qabsaday, wuxuu yidhi: "Waan ka xunnahay inaad ka soo baxdeen deegaanadaasi. Inaad ka soo baxdaan oo aad soo firxataan ma ahayna, inaad ku dagaalantaan oo kiina ugu dambeeya intuu ku dhimanayo aad ku dagaalantaan bay ahayd." Marka hadalkan waxaa soo xiganaysa Sudan Post oo ay la wadaageen. Wuxuu ahaa un telefoon khaas ah, wax warbaahin lala wadaagay ma ahayn, laakiin ilo diblomaasiyadeed oo TPLF yaa warbaahinta Sudan Post la xidhiidhay una sheegay in uu aada uga xun yahay Museveni dib u gurashada dagaal ee ay TPLF tu samaysay, soona wacay Debretsion, aadna ugu canaantay arrintaasi. Markii dambena de waa un laga xaaltamay, waxaa waa laysu cudur daaray oo show meeshii kale laga dusi lahaa.
Feri 2 habeen ka hor ra-iisul wasaaraha Ethiopia waxa uu toos ula xiriiray Yoweri Museveni oo ay ka wada hadlayeen arrimaha nabadda iyo sidii Afrika ay dal barwaaqa ku noqon lahayd iyo sidii kursigii joogtada ahaa ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Afrika ay ugu yeelan lahayd loo soo dhicin lahaa iyo waxyaabo badan bay ka wada hadlayeen. Oo Abiy waa kii taleefanada dirdirayay oo wadamo badan oo Kenyadan ka mid tahay oo Soomaaliya ka mid tahay oo Djibouti ka mid tahay oo Eritrea ka mid tahay oo South Sudan ka mid tahay oo Sierra Leone ka mid tahay oo Uganda ka mid tahay buu hogaamiyaashooda telefoona kula hadlay. In habeen horena ay Museveni iyo Abiy Axmed sidaa u wada hadlayeen oo laba nin oo laba dal oo Afrikaan hogaaminaya yihiin oo saaxiiba ah, geesta kalena Museveni lagu eedeynaya inuu Debretsion telefoon kula hadlayo. Hadalka wiilka ka soo baxay horey xaqiiq bay ahayd, waa ogeyn inuu yidhi TPLF baan taageero u nahay haddaan nahay Uganda. Laakiin hadda xogtan soo baxaysa iyadoo aan ognahay inay dhinaca la wada hadlay, say macquul ku noqonaysa?
Horta siyaasadda iyo diblomaasiyaddu, anugu shakhsiyan haddii wax layga weydiin lahaa, munaafaqad baan ku tilmaami lahaa. Waxa laysu sheegayo iyo waxa lagu wada hadlayo ee labada qof ee markaa is hor fadhidaan waxay ku wada hadlayaan waxaan ahayn oo waaqiciya baa jira. Abiy Axmed wuu og yahay inay TPLF iyo Museveni isku fiican yihiin, in wiilka Museveni iyo TPLF isku fiican yihiin, inuu ku canaananayay ama uu ku dhiirigelinayay meelaha ay marayeen iyo dagaalka say u wadeen iyo kolba wixii tale iyo tusaale uu si badheera uu ugu dareeyay wiilka Museveni. Kan hadda inuu ku canaanta inay TPLF soo laabatana oo dib u gurasho samaysana wax qariiba anigu ma beensanayo, wax qariiba ma aha. Warbaahintan soo tabinaysana ee ilahan diblomaasiyadeeda Tigreegu ay usoo dusiyeenna, Sudan Post baa la waa warbaahin caalami ah. Marka intaasoo dhan marka laysu xoorxooriyo, waa xaqiiqa in Museveni iyo TPLF ay saaxiib yihiin ayna isku canaanan karaan. Waxaa kaloo xaqiiqo ah in Abiy Axmed uu ku og yahay Museveni inuu TPLF xidhiidh la leeyahay, laakiin maadaama cadaankii oo dhan isku dhaceen, Afrikaanna uu deydayayo, kan hadda Uganda joogayna uusan wax badan hadda uusan ku kordhin karin ama TPLF taageerada uu hayo, ilan reer galbeed iyo cadaanba waxay ku coloobeen taageerada TPLF. Kan oo Afrikaan ah iyo wadadii uu u mari lahaa nimanka cadaankaasi uu isaga celiyo, haddii uu hadda khilaaf ka dhex bilowdo, waa sheeko kale oo isaga aan u wanaagsanayn. Isagoo ku og waxa uu yahay Museveni iyo hawshiisa ka wataayo teleefoonada kula xidhiidhiyo oo laga sheekaysanay nabadda iyo barwaaqada iyo kuraasta Afrika loo raadinayay iyo xaggay ka bax.
Waa ka gudbaynaa qodobkaasi, aad baa mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya, Bacha Debele ama General Bacha Debele wuxuu ka mid yahay hogaaminta ciidamada Ethiopia. Mar waxaaba la sheegaya inuu taliyaha guud yahay, inkastoo aan si rasmi ah oo loogu magacaabay aynan ogeyn, oo taliyaha guud lagu ogaa ninka la yidhaahdo Birhanu Jula. Haddana cadcadaantiisa iyo furimaha dagaalka siduu uga muuqdo iyo hadallada uu sheegayo, waa ninka sheegay xataa maaragtay maxaabiista TPLF waagi soo bandhigaysa inuu yidhi waa Photoshop. Horta maxaabiista intaana bal qodobka ka gudbin, xagee ku dambeysay maadaama TPLF la jebiyey ciidamadii maxaabiista ay haysteen? Photoshopkii uu sheegayay Bacha Debele ahayd mise?
Ma rootigoodii iyo canjeeradoodii bay ku cunayaan maqale, weli laislama gaadhin meesha ku xidhxidhnaayeen, halkii bay joogaan. Inuu Photoshop noqon doono markuu real ugu tago, haddii ayba jabiyaanba oo meesha tagaan, waxaan la yaabanahay si ay noogu soo sheegi doonaan ciidamadan lasoo furto haddiiba ay meesha qabsadaan oo ay tagaan, si ay inoogu soo bandhigi doonaan Photoshopkii, miyay dhihi doonaan real buu noqday?
Waa mahadsantahay. Marka ninka odayga ah horeyna maaragtay hadalka caan ugu ahaa, hadda wuxuu ka khudbadeeyey magaalada la yidhahdo Dese oo dhowaan TPLF-ta laga xoreeyey. Muxuu sheegay?
Horta waayo dhaweyd waa la waayay isaga laftirkiisa oo uu ka aamusay warbaahinta markii dowladda la caydhsanayay, sida hadda TPLF iyo Getachew Reda loo deydayay ha yaa loo deydayi jiray.
Wuu
Wayba yaqaanaanba markii bahasha dharbaaxa ku dhacdo madaxda way dhuumataaba. Warbaahinta telefoonada marka kale ay in yar isla hayaan way wareeriyaan oo telefoon bay nafta kaga qaadaan. Marka Ninkaasi muddo aamusnaa, hadda wuu soo laba kacleeyo dagaaladan dowladdu ay kusoo laba kaclaysay yuu la soo noolaaday. Wuxuu ka khudbadaynayay Dhese, ciidamo yaroo kooxa oo meesha ku dabaaldegayay yuu la hadlayay. Wuxuu yidhi TPLF waa daanyeero hubaysan.
Daanyeerada.
Daanyeeradii daanyeerada ahaa oo aan bini aadanba ahayn oo hub loo dhiibay weeyaan bi. Hadalkiisii buu sii watay, wuxuu yidhi jiifka, qolka jiifka ah iyo suuliga ma kala yaqaanaan, sida bini aadamku u fakero umaba fakeraan. Wuu sii wato, wuxuu yidhi TPLF haddii ay wax meel yaalla u timaado, waxay ka cuni karto intay ka cunto ama ay ka burburiso waxay ka burburin karto, magaalada timidba magaalada waxay ka burburin karto intay ka burburiso ama ay ka cunto iyo inta dambana, wuxuu yidhi khasaarin oo daadin. Marka wuxuu ka hadlayey dhibaatadii badnayd ee aan ka sheekeynaynay ee meelahan lagu dagaalamay iyo markay nimankani ka baxayaan sida ay dhibaatada ugu geysanayaan, xitaa beeraha iyo meelihii dalagi iyo kayd raashina uu yaallo, waxay ka cuni karaan bay ka cuni, waxa kalena ama way dabay qabisay ama way daadinba, wadooyinkay ku daadinba. Marka wuxuu yidhi waa daanyeero hubaysan ee bini aadanba Nimanku ma aha.
Ma aha. Macnaha wuxuu ka hadlayaa marka khasaaraha ay gaarsiiyeen gobolka Axmaarada.
Meelaha ay ka baxeen iyo dib looga qabsaday iyo meelihii ay qabsanayeenba dhibaatada ay geysteen. Waxaanan ogeynba meelihii ugu horreysay ay qabsadeen ee hadda qaar ka mida laga saaray. Magaalada way soo geliyo, baabuurtooday soo gelinayo, bakhaarada waa la furiyo, raashinkaa lagu daabuliyo, Tigreegaa loo diray. Ama gargaar bini aadamnimo ha ahaado ama ku shacaboo dukaanahoo dad ka ganacsanayeen ha ahaado, bakhaarka waa albaabada la jebin, raashinka waa lagu guri, dadkii gaajaysnaa ee meesha ay kaga yimaadeen Yaa usii diray.
yay u dirayaan.
Marka beesha Dhabale oo waayahan aamusnaa, nimankii ficiladooda markuu arkay iyo meelahay ka baxeen, Daanyeero ku sifeeyey aan bini aadan ahayn, sida bini aadanka aan u fakerin.
daanyeero baysa ugu diray. Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey ee barnaamijkeenan aynu kaga hadlaynay xogihii ugu dambeeyey ee waqooyiga Ethiopia oo inoo falanqeynayay saaxiibkay Guuleed Ibraahim Xuseen, ama loo garan og yahay Guuleed Alifle. Inta aynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.